Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta madaxtooyada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kula kulmay xubno ka mid ah guddiga xuduudaha madaxa bannaan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxaa kulanka ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Dr. Yuusuf Axmed Xariis Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaana guddiga ay ka warbixiyeen ujeedka ay u yimaadeen magaalada Beledweyne oo ahaa xaqiijinta soohimaha ay wadaagaan Galmudug iyo maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqada qaran ee guddiga, wuxuuna faray in wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Hiiraan ay kala shaqeeyaan fududeynta howlaha shaqo ee guddiga madaxa bannaan xuduudaha ay u yimaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha saddexaad, waxaan booqasho shaqo ugu tagnay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkaasoo ahayd munaasabadaasi xafiiska madaxweynaha. Waxaa si weyn noogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale. Hawshii aan u soconnay ee maalmahan aan u joognay aan ka wada hadalnay, ee aan warbixin ka siinay, iyaguna waa soo dhoweeyeen, wixii talaana waa nagu siiyeen. Arrintaasina waxay u dhacday si fiican, waana wax hadda bilowday maahee Hirshabeelle mid aan ku niqiinay sidaas oo kale. Wixii talo ahna waa isla qaadanay, wixii dardaaranana dib baanu uga dhiganay. Hawshayadiina maalmihii aan joognay ee aanu halkan nimid ee aan u soconnay sidaasay kusoo gebagabowday. Aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa madaxda Hirshabeelle sida qiimaha badan iyo qadarinta leh ee ay noo soo dhoweeyeen, hawshaasina ay guusha ugu soo dhammaatay. Maamul ahaan iyo Soomaali ahaanba waa mid anfacaysa. Waxayna hawshaasi ujeeddadeedu ahayd isu imaatin dhex mari doona labada maamul, maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug, kaas oo noqonaya sixidda khariidadaha iyo tababarka dadka aqoonta leh iyo howlaha sidii guul looga gaari lahaa ee loo heli lahaa khariidooyin saxa oo aqoon loo leeyahay oo loo wada dhan yahay.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.